Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay mar kale. Dadka ka shaqeeya amniga madaarka ama garoonka diyaaradaha, shaqadoodu waxay tahay inay fatashaan oo ay baadhaan rakaabka iyo alaabtooda. Mana jirta diyaarad duusha ama soo fadhiisata ilaa dhammaan dadka ay wadda waxay ku qasban yihiin inay soo maraan kana soo gudbaan shaqaalahaas. Maalin walbana shaqaalahani waxay la kulmaan boqolaal haddayna ahaynba kumanaan rakaaba. Dadkan safraya intooda badanna waxaa ku jira boorsooyinkooda waxyaabo iska caadiya, laakiin haddana mararka qaar waxay la kulmaan amnigaasi waxyaabo la yaab leh oo aanay macquul ahayn in qof caadiya uu ku safro. Waxyaabahaasoo ay ka mid yihiin kuwo halisa iyo kuwo mamnuucaba. Inta badan dadka isku daya inay waxyaabahan la dhaafaan madaaradana waxaa lagu qabtaa inta badan baadhitaanada ugu horeeyaba. Muuqaalkeena maantana waxaa idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee lagu qabtay ama ay qabteen amniga madaaradu. Sanadkii 2005-tii, madaarka magaalada Melbourne ee dalka Australia, xaalku wuxuu ahaa maalintaa madaarkaas dhexdiisa mid degan ilaa ay soo gaadhay meeshii baadhitaanka gabadh lagu magacaabayay Ray Smith oo ku wajahnayd kuna socotay dhanka dalka Singapore. Qaybtii amniga ka shaqaynaysay ayaa sikadiisa waxay ka dareemeen gabadhan shay qariiba. Boorsooyinkeedii waxay ahaayeen qaar caadiya oo aan lahayn wax shakiya, laakiin waxaa soo jeetay dareenkii raggii amniga ahaa wuxuu ahaa inay ka maqleen codka biyo shumaya oo kale oo kasoo baxaya gabadha dhankeeda. Markii ay si qoto dheer u baadheenna waxay ka heleen maradeeda hoosteeda jeebab ka samaysan oo gudaha ay ku jiraan baca ay ka buuxaan biyo, bacahaasoo ay gudahoodana kusii dhex jiraan kalluun ama malaay. Waxaana la sheegay in kalluunkaas ay tiradoodu ka badnayd 50 xabbo. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay dhammaan kalluunkani way noolaayeen oo waxay dhex hordayeen bacaha dhexdooda. Kalluunkanna wuxuu ahaa nooca loo yaqaan arwano oo ah mid kasii dabar go'aya adduunka, qiimihiisuna waa mid aada u qaaliya oo gaadhaya ilaa $30,000. Dabcan noocan kalluunkana si aad u waarida ama aad meel kale u geyso waa inaad wadataa faylal waaweyn iyo waraaqo badan oo ku ogolaanaya midaas, kuwaas oo aanay ahayn gabadhan lagu qabtay arrinkani mid sidata. Waxaana lagu eedeeyey gabadhan saddex eedeymood, iyadoo lagu xukumay lacag ganaaxa iyo muddo xabsiya oo gaadhaysa 10 sano. Taariikhdu maalintay ahayd 2dii bishii Maaj ee sanadkii 2019-kii, xilli lagu guda jira baadhitaankii rakaabka ee madaarka Baarliin, waxaa joogay halkaas oo ka mid ahaa dadkii la baadhayay nin daaweyn oo da'diisu ay kor u dhaafaysay 60 sano jir. Ninkanna wuxuu la socday safar ka yimi magaalada Qaahira ee dalka Masar. Markaa dusha ka eegtana wuxuu u ekaa ninkani midaan wax dhibaataa wadin, laakiin haddana odaygani wuxuu ahaa mid wax qarinaya oo arrin wata. Ninkani wuxuu ku watay boorsadiisa nooc ka mida diimanka oo ah nooca lagu tiriyay inay kasii dabar go'ayaan adduunka. Waxaana iska caddayd inuu rabay ninkani inuu si sharci darraa ku geliyo waddanka oo uu ku dhex iibiyo Jarmalka dhexdiisa diimankan. Dabcan qaabka ugu qariyay ninkani boorsadiisa diimankan waxay ahayd qaab xoogaa yaro maskax badan, isagoo dhexgeliyey diimankan kartoomo laga cunay keeg, keegaasoo ay leedahay oo ay samayso shirkadaha caanka mid ka mid ah, si uu ugu muujiyo ciidanka in waxan ay yihiin hadiyado uu u wado asxaabtiisa. Dhab ahaantiina way u hirgashay oo dhowr albaab ayuu kusoo dhaafay sidan, iyadoon la qaban oo aan laga shakiin. Laakiin ugu dambeyn waxa qabtay kuwo kale oo aada u baadhay alaabtiisii. Marka ay furfureen alaabtiina ku kalsoomay diimankan kaga soo booday meesha. Waxaana lagu eedeeyey ninkan kiis ciqaabtiisu ay gaadhayso $50,000 oo ganaaxa iyo muddo 5 sannadood oo xabsiya. Sanadkii 2010-kii waxaa ka dhacay arrin qariiba gudaha madaarka Bangkok ee dalka Thailand. Dadkii safrayey waxaa ka mid ahaa gabadh da'deeda lagu qiyaasay inay ahayd 31 jir, taasoo raacaysay mid ka mid a diyaaradaha ka tegaysay dalka Thailand kuna socotay oo ku wajahnayd dalka Iiraan. Dabcan si kastoo aad isu tiraa gara shayga ay gabadhan islahayd ka tahriibi madaarkan waa midaan kusoo dhacay maskaxdaada oo ay adag tahay inaad sawirato. Gabadhanna waxay tahriibinaysay shabeel yar. Waxay rabtay inay bilowdo ganacsi cusub oo aan hore u jirin, waxayna soo qaadatay boorso weyn iyadoo dhexdeeda ka buuxisay waxyaabo ay ku ciyaaraan carruurtu. Bartamaha waxyaabahaasna waxay gelisay shabeelkii yaraa ee jiray bilaha, iyadoo rajaynaysa inuu dhanka kale u gaadho oo ay halkaas ku iibiso.
Laakiin nasiib darra wuu ka fashilmay qorshaheedaasi kadib markii qalabkii madaarku ay baadheen waxa ku jira boorsada gudaheeda. Saa darteedna may waayin gabadhani keliya lacagta ay islahayd ka faa'iida arrinkan, ee sidoo kale waxaa dusha laga saaray ganaax gaadhaya $2,000. Ma igu sii qaadi boorsada markaad safrayso? Tani waa kelmad iska caan oo aynu isticmaalno kaftan ahaan marka mid ka mid a qaraabadeenna ama asxaabteennu uu safrayo. Laakiin waxaa jira qof adduunka dhinac kaga nool oo u beddelay kelmaddan dhab. Shakhsiganna waa aabba ku nool jasiiradaha lagu magacaabo Kanaari ee ku yaala dalka Spain, kaasoo rabay in loo soo tahriibiyo wiilkiisa oo loogu keeno meeshan uu joogo, isagoo siiyey lacag gabadh ka soo safraysa meeshaas uu wiilkiisu joogay si ay hawshan ugu qabato oo ay boorsadeeda ugu soo riddo wiilkiisa. Dabcan baadhitaankii koowaad ee la mariyey qalabka baadhitaankana markiiba waxaa la ogaaday in qof uu ku dhex jira boorsadan. Marka ay furfureenna waxay ka heleen ilmo yar oo gudaheeda ku dhex jira. Aynu gudubna iminkana mowqif cabsile oo noocan oo kale ah oo ka dhex dhacay madaarka dhexdiisa. Waxaa jirta dhacdo qariiba oo dhacday sanadkii 2013-kii, kana dhacday madaar ku yaala magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Shaqaalihii amniga ee madaarkan, weliba gaar ahaan kuwii qaabilsanaa dhanka badeecadaha iyo alaabta waaweyn ee la saara diyaaradda, ayaa waxay ka dhex arkeen alaabtan dhexdeeda sanduuq qariiba. Marka ay fureenna waxay ugu tageen lafaha kuwa madaxa ee bini'aadamka oo tiradoodu ay ahayd dhowr iyo toban madax. Arrinkanna wuxuu ku noqday kadis dhammaan shaqaalihii. Su-aasha ugu weyn ay isweydiiyeenna waxay ahayd, sanduuqan halka ayuu ku socda, ayaana iska leh oo keenay meesha? Laakiin arrinku wuxuu degay markii la ogaaday in sanduuqan ay iska leeyihiin urur baadhitaanka sameeya oo ka jira magaalada Roma, waxaana lagu waday oo la geynayay madaxyada meel kale oo lagu sameeyo baadhitaanada. Laakiin wuxuuna yaa khaldamay, sanduuqanna wuxuu soo qaaday uu soo maray waddo aan ahayn midii loogu talagalay, wuxuuna soo dhex raacay alaabta ay lahaayeen dadka caadiga. Mid ka mid a dadka badaha quusa ayaa safar uu ku quusayey badweynta ayaa wuxuu ka helay badda gunteeda markab dagaal oo u noqonaya qarnigii 19aad, wuxuuna ka dhex helay madfac ka mida madaafiicdii lagu isticmaalayay markabkan. Intaa kadibna ninkani wuxuu go'aansaday inuu qaato gantaalkan oo uu ku qarxisto gurigiisa, isagoo iska dhex dhigtay madficii boorsadiisii. Markii uu la soo gaadhay madaarkii iyo meelihii baadhitaankana, waxaa yeedhay codkii degdeg ahaa iyadoo la ogeysiinayo dadkii joogay madaarka inuu jiro qof bamba la soo galay madaarka oo meesha jooga. Markii la baadhay alaabihiisii ee lasoo saarayna, waxaa la ogaaday in madfacani uu yahay mid halisa oo qarxi kara mar walba haddii uu la kulmo cadaadis ama heerkul sareeya. Waxayna go'aansadeen shaqaalihii garoonku inay faaruujiyaan madaarkii oo ay baajiyaan saddex safar iyo ku dhowaad 300 oo rakaaba. Dhammaan waxaasina waxay ku dhaceen sababta nin doonaya inuu gurigiisa geysto waxyaabaha qadiimiga oo uu sudho kuna qurxisto derbiga gurigiisa. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.